Asxaabay, maanta qisada inoo hayo amase inoo wado waxa weeyaan qiso wadata cabsideeda iyo baqdinteedaba. Waxaad u malaynaysaa inaad daawanaysid filin cabsi cabsi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fiideo cusub iyo weliba qiso cusub. Fadlan haddaad cusub tahay channelka, noo subscribe garaysa u gaarno 100 qof oo walaal ah amase saaxiib ah. Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay qiso ka dhacday dalka Kuuriyada Koonfureed, waxayna ka dhacday dhakhtarka lagu daweeyo dadka maskaxiyan u xanuunsanaya amase cilmi nafsiga, dadka nafsiyan u xanuunsanaya. Dhakhtarka wuxuu qaybsamaya saddex qeybood: qeybta dadka waaweyn, qeybta dhalinyarada iyo qeybta ciyaalka yaryar. Inaga waxayna quseysaa qeybta ciyaalka yaryar. Dhakhtarad baa joogi jirta qeybta ciyaalka yaryar, ilmihii loo keeno daweyn jirtay. Ilmaha yar markii loo keeno waxay sameyn jirtay, kow markii loo keeno cuntii ag dhigi jirtay si uu uga dhex aragto xaaladiisa, habku waxa uu cunayo, inuu degdegsan yahay, inuu aayar u cunayo, inuu baqayo, waxaasoo dhan bay ka dhex arki jirtay. Kadib bay xaaladiisa geli jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keenay ilmo yar oona wadanin waraaqadii dhalashada, amse qof markuu dhasho waraaqa loo sameeya, waraaqadii dhalashada muusan wadan, kaadh muusan wadan, waxba muu wadan. Ilmaha yar baa loo keenay. Sidii caadadaheed waxay sameysay, waxay ag dhigday cuntadii. Cuntada markay ag dhigday, wux ay la yaabtay dhakhtaradii buu sameeyey in weliba hamburger bay ag dhigday. Intuu soo qaatay midi oo jarjaray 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 cuntadii yaryareeyey buu si deganaana u cunay, isagoon weliba yacni aan dareemeyn inuu qof ag joogo, inuu dhakhtar joogo, inuu gurigii joogo, inuu meel kale joogo, isagoon dareemeynbaba buu cuntada intuu jarjartay, yaryaraystay, aayar aayar cunay. Dhakhtaradii markaa waxay sameysay inay ka qortay waraaqad ilmaha yar oo tiri ilmaha yar yacni guri buu keligii geli jiray, isbuuc walba dhammaadkiisii ayuu faamiligiisa u iman jireen. Yani ilmaha yar xaaladaas ku sugan yahay amse siduu wax u cunay xaaladaasaa laga arkaa. Okay, ilmaha yar yaa keenay dhakhtarka? Dhakhtarkan nafsiyan ah yaa keenay? Ilmaha yar xawuu ku noolaa? Dib aanu noqono qisadayna, dib aanu noqon ilmaha yar meeshu ka yimi iyo meeshii laga keenay. 3 cisho baan dib u noqonaynaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa jirta inuu askarta soo garaacay nin. Wuxuu ku yidhi dabaqaan deganahay waxa kasoo uraya guri ka mida ur zaa'id ah. Askarta waxay ku yidhaahdeen laga yaaba inay cunto ay karsanayeen ka gubatay, yacni ma waxaasaa noo soo wacaysaan? Wuxuu ku yidhi ninkii maya, cunto maaha, way ka badan tahay waxaan cunto, urtuna wax weeyaan xoog weeyaan, wax cunto dhaafsan weeyaan. Wuxuu ku yidhaahdeen askartii laga yaabaa in ay ku dhintay guriga amse jiir ku dhex dhintay, dee intaad ku gargaraacdaan waxaa ku tirahdaan naga hagaajiya urtan, ee annaga waxaa noo soo wacan ur, annaga noo soo wacan, waa iska hagaajin kartaa, idinkaa xalin karaa, ee macsalaama. Askartii wuxuu ku yidhi sheeko ka weyn baa jirta urta. Haddaba waxaa jirta in ilmo yar 24-ka saac habeen iyo maalin ooyayo oo guriga ku dhex jiro, annaguna ka seexan kar laanahay, cunto ka karsan kar laanahay, ka noolaan kar laanahay ilmaha yar oohintiisa. Wuxuu ku yidhahdeen askartii laga yaaba inuu xanuunsanayo ilmaha yar, laga yaaba inay hooyadii xanuunsan tahay, ilmaha yar cunto siin kar laadahay, orday idinkaa jaara u taga. Ninkii wuxuu ku yidhi waan aadnay anaga guriga, waan gargaraacnay, markastoon gargaraacno waxaan maqlaynaa inuu ilmaha yar aamusayo oo oohin isagoo saas leh oo kale, oo yacni intii albaabka laga fogaado kale intuu yacni aamuso saas odhanayo kale. Marka ilmaha yar laga yaaba inuu guriga lagu afduubtay, gurigana guri sax maaha, noo imaada, xataa albaabka lama jebin karo, albaab aad iyo aad u adag weeyaan. Deedna intii askarta soo socotay, jaarkii oo dhan intii isku soo aruureen waxay sameeyeen albaabkii ku gargaraacaan ilmihii yaraa mise wiilkii yaraa. Markay ku gargaraacayeen wiilka yar waxay ku lahaayeen albaabka naga fur. Wiilka yarna wuxuu ku yidhi anuu albaabka nigama furayo ilaa hooyaday timaado. Deedna gabadh ka mid ah jaarka ayaa tidhi hooyada baanahay, iga fur hooyo, yacni codkii, yacni cod yaroo wax iskaga dhigday, yacni hooyada baan hooyo iga fur. Deedna wuxuu yiri wiilka yaraa ka fur.
Albaabka, laakiin albaabka ma furi karo ilmaha yar, sababtoo ah furaa lagu furayaa. Furihiina waxaa haysata hooyadii, hooyadiina maba joogtaba. Kadib askartii baaba timi daqiiqado kadib. Askartii urta kasoo baxaysa guriga darteed waxay sameeyeen inay maaskii wada xidhaan, inay daaqada wiilkii yaraa uga ka jabiyaan, yani daaqadan ku jabiyaan, barta uga daataan. Markay guriga u daateen waxay arkeen inuu guri yahay guri uskaga, guri ranjigiisu cadi yahay laakiin bunni noqday uska dartii. Gurigu wuxuu ahaa laba qol iyo fadhi. Inuu maxay ahayd ilmaha yar meeshuu hurdo uskaga waad yaabaysaa. Guriga waxaa dhex daadsan qashin daasado sharaab lagu cabay intaasoo sano ka hor, ilaa iday isku aruureen intee noqotay. Gurigoo dhan waxaa moodaa meel ku daafada maca ilaa iyo dirxiba guriga yacni ku dhex jiray oo dirxiba guriga dhex socday, heer uska gaadhay guriga. Ilmo yaraaba kasoo saareen. Ay soo saareen. Markay soo saareen waxaa dhacday in askartii raadiso gurigan yaa iskale, gurigan cidda iskale waa ayo. Jaararka o dhan baa lasoo aruuriyey markaa iyadoo la weydiinayo gurigan yaa iskale. Jaarka waxay ku dhaheen de anagu ma garanayna gurigan cid iskale, laakiin niman badan baa gurigan gala kasoo baxa, cid iskale maba garanayna. Marka niman badan ahaa guriga wax iskale, guriga ninka iska lahaa fowqa dhan amse dabaqa baa loo yeedhay. Waxa lagu yiri gurigan ka kireystay. Wuxuu yidhi anigu gurigan waxaan ka kireeyay gabadh, gabadhaana dee ma garanaya meel jirto, gabadha guriga ka kireeyay waa kaas. Askartii waxay sameeyeen gurigii dib bay ugu laabteen. Gurigii waxay sameeyeen inay kasoo raadiyaan dee gabadha kaarhkeedii, waxay waraaqaheedii waxaasay rabeen. Gurigii markay ku laabteen labadii qol ee fadhigii bay raadiyeen, dee way fatasheen gurigan. Talabaad urta ka baxaysa waa la yaabay, ur maaha waxeedu way dhaaftay ur. Inuu gurigan nimanka gelgelaya inuu nin ku maqan yahay oo nin dishay naagtu. Guriga sidii loo baadhiyey waxay ka heleen cunto. Waxaa jirta cunto ay u leeyihiin dhaqan oo hilib kaluun ah oo ay cunaan Kuuriyiintu. Cuntadaasoo foosto meel yacni foosto foosto ah oo buuxda oo alaab kale soo dul saaray, meeshaasoo urta aad yaabaysid, meesha dhan urayso bartaasbaba. Waxay sameeyeen inay kasoo qaadaan, inay yacni ka qaadaan taxliil maa la dhahaa, amase inay ka qaadaan yacni waxan waa maxay camal, maxaa ku dhex jira, yacni inay baadhaan. Askarta waad ka garanaysa, wax walbay baadhayaan, waraaqaa dhan bay baadhayaan, everything guriga yaalay baadhayaan. Marka way baadheen hilibkii amase cunto dhaqankii ay lahaayeen Kuuriyiintu, magaceeda ma garanayo, waraaqaheediina way kasoo heleen. Naagta waxaa yidhaahdaa Lizzie John ba magaceeda la yidhaahdaa. Okay, markay bartan marayso cuntadii markay baadheen waxay ka heleen inay ku jiraan hilibkan laba qof dhiigoogii iyo hilibkoogiiba inay ku jiraan, laba nin weliba inay dhiigoogii iyo hilibkoogii ku jiraan. Allahu akbar, wususka adduunka. Almuhim naagtiiba markii la baadhay waxeedii dhan waxa la yidhi dili kartaa naagtan. Dee askartiibaa baadhitaan bay ku jiraan. Waxa la yidhi naagtan yaa qabay? Waxaa lagu yidhi ninkeeda waxay kala tageen 15 sano ka hor, 15 sano ka hor bay kala tageen. Magaciisana waxaa la oran jiray Mark. Marki baa loo yeedhay reerkiisii amse faamiligiisii. Waxaa lagu yidhi Mark aaw, ninkii naagtan qabay aaw? Waxay yidhaahdeen anagu Mark 13 sano maanu arkin, meelu joogay meel ka hadlay waan weyniba. Alaabtiisi maad haysaan, moobeelkiisii iyo kaararkii uu isticmaal xataa ma haysaan? Haa, way wada eegeen dee inuu nolol iyo geriba reerka ma hayaanba wiilkan. Way eegeen eegeen eegeen, mise kaararkii ma isticmaalin maalintaas ninkii ugu dambeysay laleeyahay waa la waayey moobeeladiisii, wax walba waa la waayey. Marka waxay sameeyeen moobeelkiisii bay maalmihii ugu dambeysay ciddii soo wacaysoo kale kaarhkiisii bay baadheen askartii. Dad uu garanaya mise dad xidhiidh la lahaa ma ahayn ninkan John, waxay ahaayeen dad ay isgaranayaan naagtan Liisi baa la hadhadli jiray. Dadna halkaa shaki baa ka abuurmay. Liisi iyo John waxay dhaleen wiil, wiil jira 17 sano bay dhaleen. Wiilkii baa la yidhi ha loo yeedho si isagaa informationkan amse waxaan inaga garanaya. Wiilkii ha loo yeedho. Wiilkii baa loo yeedhay si looga qaado wareysi.
Wareysigii loo bilaabay oo laga qaaday, waxaana lagu yiri, noloshiini ka waran amase noloshaadii hooyada iyo aabaha kuwada nooleedeen say ahayd? Wuxuu yidhi, aniga hooyada iyo aabahay markay korinayeen waxay ahaayeen laba qof isdagaashan, laba qof oo markasta murma, laba qof oo isku qaaliya, yacni xaafad waxay ahayd xanaaq iyo qeylo uuna. Xataa iskuulka markaan tago waan baqi jiray oo ardayda waan ka takoornaa. Hooyaday iyo aabahay maalin waxay isku qabsadeen magaaladan deganahay calashaan. Aaba wuxuu yidhi, waxaan degaynaa magaalo u dhow faamiligeyga. Hooyana waxay tiri, waxaan degaynaa magaalo u dhow faamiligeyga. Aabaa la raacay. Almuhim, faamiligiisii magaalada u dhoweyd baa la degay. Qeyladii iyo buuq iyo murankii maalin walba way socotay oo maalin walba dagaalba joogay xaafadda ka jiray hooyo iyo aaba u dhexeeya. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa jiray wiil aniga iga yar oo walaalkaya. Maalin maalmaha kamida baa la waayay wiilkii yaraa, gurigii wuu kusoo noqon waayey intuu waxbarasho aaday. Kadib waxaa dhacday inay hooyo iyo aaba dhaheen, xagga inoo dhiga qeyladiina iyo buuqiina dagaalkiina, bartaa dhig, ilmaheenii aan doondoonano. Ilmihii yaraa waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Waxaa la helay isagoo meeda oo gaariyaasha waaweyn xamuulada qaada ku hoos jira. Markii la baadhay qadiyadiina, dee isagoo iska socda ayaa waxaa dhacday gaariyaasha xamuuliyiinta ah alaab lagu rareeyo weyn ayaa ilmihi yaraa ku dhacday. Alaabta waaweynta, ilmo yar buu ahaa isaguna, sidaa darteed buu dhintay. Hooyo iyo aabe mashaakilkoogii amse dagaalka ugu sii batay. Hooyo waxay samaysay demigii oo dhan wiilkii yaraa dhintay dushii ka saartay isaga. Waxay ku tiri, adaa u sababa, adaa magaalkana keenay, adaa yacni meeshana keenay, adaa u sababa. Haddana si sheekada ay dagaalka usii socotay, waxay aragtay hooyo isagoo khaayimaya aabe oo yacni naag kale ku khaayimaya. Haddana maxaa sii batay? Dagaalka waa sii batay. Deedna maalin waxaa kamid ah gurigaan waxbarashadan kasoo laabtay buu wiilkii yaraa yidhi. Wiilku waa wiil 27 sano jira. Wuxuu yiri, waxaan kasoo laabtay iskuulkeygii. Markaa wuu yaraa markan uu u waramaya askarta wuxuu jiraa 27 sano, laakiin markaa iskuul buu dhigan jiray, dugsi hoose, wiil yar buu ahaa, 10 jir, 12 jir meelahaas iska ahaa. Deedna wuxuu yiri, markaan soo laabtay wiilkii yaraa, waxaa dhacday inaan usoo laabtay gurigii oo aaba joogin. Waxaa yidhi, hooy, maxaa dhacay? Aawo aabo? Waxaa tiri, aabo yani naagihii uu daba cararayay iyo naagihii uu shamad raaci iyo wixii buu iska ayuu raacay, inagana wuu naga tegay, wakaas. Yacni sheekadan saas ku dhan tahay. Laakiin wiilka yar been buu sheegayaa, saas may ahayn qisadooda. Qisada saxdaa waxay ahayd in wiilka yar markii hooyadii, markii wiilkii walaalkii uu dhintay ka yaraa, in gabadhii ku dhacday yani xanuun nafsiyeyna, in isku buuqday, inay stress gaadhay maadaama wiil yaray dhashay oo dhintay. Deedna waxay sameysay maalintaa wiilka yar soo noqday, iskuul kusoo noqday, aabihii dhulku yaalay oo dhintay. Deedna wuxuu yidhi, hooyo, maxaa ku sameysay aabo? Wuxuu ku tiri, waxba kuma sameynay, cabsida iska daa, yani ha baqin. Deedna hooyadii sidaa u eegay, hooyadii wuxuu ku adkaysatay, wuxuu ku tiri, hooyo, aan waxba kuma sameyn, ee waxaan sameynaynaa aabaha. Wiilka laftarkiisa aabihii wuu necbaa, sababtoo ah markii hooyadii mushkilada dhan dusha uga saartay, tiri wiilkaygii adi dartaa buu u dhintay, iyo qayladii iyo buuqii mar walba hooyadii la dagaali jiray, wiilkan laftarkiisa aabihii nacayb buu hayay. Deedna hooyadii wuxuu ku tiri, hooyo, ha sheegin, waxaan ku ridaynaa foostadii aan iisoo sheegay, wax foosta u eeg oo cunto dhaqameeda lagu keeno. Foostadii bay ku rideen ninkii, intay yaryareeyeen jarjareen bay bartii ku rideen, way ku xidheen. Mar walba foostadaa meel fiican bay dhigi jirtay. Inagu foosta odhanayna, laakiin foosta wax u eeg meel bay dhigi jirtay, way ilaalin jirtay, sababtoo ah waxaa ku jira qof dhan, yacni meydkiisii. Haddii aasto amase meelaha geyso, already waa la helaya. Waxay bilaabeen askartii inay baadhaan ninka labaad oo meesha hilibkiisa ku jiro iyo ilmaha yar 8 jirka ah ee bilaa dhalashada ah ciddii dhashay. Waxaa jirtay markaa baaritaanka wuxuu ku ogaadeen inay Liisi ka shaqayn jirtay meel macmacaanka ama xalwadaha lagu iibiyo. Meesha waxaa iska bartay nin ayay ka saaxiibeen. Ninkaa iyo Liisi waxaa dhex mari jiray xidhiidh xaaraana. Markii ay uu ogaaday ninkii maamulaha ka ahaa meesha, uu soo eriyey labadoodii isagoon lacag siin. Dhanka dhaqaalaha Liisi baa ka yar fiicneed ninka. Ninkii wuxuu sameeyey inuu la soo dego Liisi, maadaama uusan iska bixin karin dee shaqadii dhammaa laga soo eriyey, kiradii guriga. Liisi buu lasoo degay. Liisi markii xoogaa wada degnaayeen, ilmaha yar bay dhaleen 8 jirka. Deedna waxaa dhacday inay Liisi iyo isagu mar walba ay isku qeylin jireen, ay ka oran jirtay, gurigaas ka fadhidaa, Waxba iguma soo kordhisid, biil iguma soo kordhisid, xaggana cuntaa cabtaa oo seexataa. Yacni qeylo jaarku dhan way ogaayeen, dadku dhan way ogaayeen qeylada iyo muranka ka bixi jiray labadooda, way iska ogaayeen. Deedna maalin bay joogsatay qeylada iyo murankii. Maalintaas way dishay ninka, waxayna ku dartay hilibkiisii meeshii ninkii hore uu ku jiray. Naagtii Liisi ahayd waxay sameeyeen inay doondoonaan gabadhii Liisi ahayd, deedna wayba waayeen. Telefoonkeeda ma isticmaalayso, kaararkeeda bangiga ma isticmaalayso, meelay gashayba waa la waayay. Sidai u doondoonayeen waxay heleen, waxay is yidhaahdeen, "Okay, haddiina isticmaalin card banki, telefoon isticmaalin, yaa caawinaya? Waxay cunto, waxay cabtay rabtaa, yaa caawinaya gabadhan?" ayay ka fikireen. Waxaa jira saaxiib u dhowaa oo Sri Lankani ahaa, wadanka kasoo jeeday. Saaxiibkii baa caawinayay. Markaa way adugu baaritaan ay sameeyeen bay ku ogaadeen saaxiibka inuu caawinayo naagta. Ninkii bay raadiyeen meeshuu degnaa. Wuxuu degan yahay konteedhada yar ee laga soo dejiyo degadaha inuu degan yahay, yani qol yar ka samaysa, sariir yar alaab iska dhigtay. Sariirtaasuu hoosteeda geliyay. Markaa gabadha askartii meesha ku weerareen, gabadhiina way soo qaadeen. Isaga markii askartii wareystay yidhahdeen, "Maxaa naagtan u qarinaysay?" Wuxuu yidhi, "Anuu waxay ku tiri nin baa ka baxsanaya, nin baa ka baqaya oo ka baxsanaya, laakiin iguma odhan wax kale. Saa darteed baan u qarinay, gabadhan u caawinayay." Okay, gabadhii baa lasoo fadhiisiiyey. Markaa iyadaa wareysigeedii bilaabnay. Wareysigeedii waxay tidhi, wareysiga markii laga qaaday waxa lagu yidhi, "Ninkaagii hore ee wiilka weyn u dhashay maxaad ku dishay?" Waxay tiri, "Ninkayga hore maan dilin, waa isla muranay." Murankii markaa waxay ku tiri, yacni hadallo yacni malaha cadhagayay ku tiri oo ah yacni markaan ku guursanayay baan nolosheedoo dhan xabsi soo geliyay, markaan ku guursanayay waan waalnaa, wax saasa. Deedna ninka isagoo cadhaysan maseexday, muu soo laaban, sidiiba ku dhintay. Deedna markaa arkay inuu dhintay, anigii wiilkaygaa soo qaadnay, waxaan ku ridnay meeshaasaan ku ridnay. 11 sano bartaa ku jiray, markastoona ilaalin jirin intaana la furin. Okay, waa lagu yiri ninka labaadna. Ninka labaad waxay tidhi, iyadoo de yani si jees leh ule oo qoslaysa, "Ninka labaad maxaa ka rabtaan? Aslan kuuriba ma aha, amase wadanka umaba dhalanbaba. Haddaan dilay haddaanan dilinba maxaa faa'iidaa?" Waxaa lagu yiri, "Ma dishay mise maa dilin?" Waxaa tiri, "Haa, waan dilay. Sharaabka intaan isku qaylinay mise isku buuqnay baan sharaabka ugu daray kaniin." Deedna waxay ku tiri, "Sharaabka iska cabsiteji, qaylada iska daa." Sharaabkii buu cabay. Deedna afka, yani afki sanka iyo afkiisa, yani gacanteeda sidaa ugu xijiyey ilaa iyo uu neeftiida yani awoodi waayey. Kadib sidiibu ku dhintay. Isagana 11 sano kadib baan furay meeshii, isagana ku riday, waana ku xidhay, alaabtii dul saarneed waan dul saaray. Gabadhii waxaa la sameeyey, waa la xukumay. 2015-kii baa la xukumay, waxaana lagu xukumay 30 sano. 30 sano sababta loogu xukumay waxaa kamid ahayd ninka hore maadaama aysan dilin, ayn qiran yani oo meesha keliya ku riday. Ninka labaad maadaama uusan Kooriyaan ahayn oo wadanka u dhalan, yani dembigiisu waa khafiif ama dembi yar waaye. Sidaa darteed ba 30 sano loogu xukumay.